Point fiiri, horta fiiri, waxyar aan kuu sheegaya.
Macquul
Horta fiiri, aan kuu sheego, and the next de hadalkii ida five years from now.
Weeye. Waa Qof khaa'imul wadana see xildhibaano loo siinaya?
Fiiri, horta fiiri, waxyaraad fahmaysiin, waxaa jirta wax la dhaho sanction.
Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya oo dhan waxaa metelaya Waqooyi Bari qaada inadeer.
Dee hadalka maad ii daysid. Fiiri in adeer, horta fiiri, aniga 4.5 waxaysan u jirin. Qofka 4.5 wuxuu ka qayb galaya markuu soomaalinimadii kula qabo, uu kula aaminsan yaha. Qof maanta aqoonsi raadsanayo oo intuu bixi yuhuud la soo heshiiye, they should not even have an option, they should be sanctioned. Xildhibaan dambe iyo Xamar dambe inay ka shaqeyn horta waa in laga jaraa.
Waa kuwa dadkii wax bartay waa runtii.
Realityga inay soo taabtaan, that's the reality.
De nin weyn nin weyn oo Ragga gabadha ha kusii dayn odayga dable gabadh meesha gabdho ma doonayaan.
It's not about fiiri, gabadha wax bay baratay, gabadha jaamacad, fiiri gabadha
Waa gabadh waa gabadh wax baratay gabadh wax baratay weeye.
Odayga dable.
Muudka gala gabadha.
Horta anaa isu hadlaaye, let me talk. Fiiri, gabadha waa gabar jaamacad ka soo baxday, 34 employees leh oo dad la shaqeyso, okay, nin iyo rag, dumar iyo rag amar siiso.
Gabadhan
Acuudu acuudu
So adiga haddee adiga
Joe Biden Joe Biden iyo soo saartayba waa
acuudu acuudu.
Gabadhaada hadday alaabta inay Caasho
aqoon-yahanada sida
Wallaahi waa aqoon-yahanad.
keli loogu talagalay, gabadhan waa gabadh aqoon-yahad. Marka you don't need to tell me that dumarka ragga ha ku daynin iyo
Teeda kale gabadha waa gabadh laandheerada oo banaanka ku
Laakiin taya loo fay tiya tiya loo fay fiiri
Marka gabdhihii Isaaqa Somaliland usoo saar mid ha u jawaab.
Adeerayaalow,
tiya loo fay fiiri
Gabar kale usoo saar.
gabdhaha ayaan la yasine timekeeda u daaya Gabadha gabadha
Tiya loo fay fiiri.
Odayga dable ila waxaa
timekeeda loo
Xorow kaadi
kama jawaabi karaya.
daayo.
xorow kaadi de gabadha u dayn mayna waa qabanayna.
Gabadha muudka gala inaad timekeeda siiya.
Inaad horta u kaadi de waxbaan qabanayna xorow maahe tiya loo fay dhegeyso. Weyno adiga inaad gabadh aqoon-yahan tahay waa kaa muuqataa. Wadamada aad joogto iyo waxa sida Soomaaliya looga dhaqmaa is different, walaale. Marka Soomaaliya waxa looga dhaqmaa waa qabiil waa looga dhaqmaa qabiil.
Walaalo, Soomaaliya amba fiiri, horta fiiri walaalo, Nin weyn, horta don't disrespect me and don't try to mansplain. Ha igu samaynin inaad iga dhigto qof aan fahamsanayn Soomaaliya iyo wadamaha aan jooga inaan kala garanaynin. Waxa aan kaala hadlaayo qolkaan usoo qabsada waa arrimaha Soomaaliya. Marka don't mansplain me, hadalka hoos ha igu dhigin. Waan fahamsanaha Soomaaliya laga hadlaaya. Realitygana waxaa waaye oo waxa waaqiga ee la rabo in la qaato, Somaliland way xadgudubtay, yuhuud bay keentay, waa inay sanction gashaa. Duwanahay ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa, waa in sanction la geliyaa.
Waayo su'aal waayo su'aal baan ku weydiin waayo su-aasha waayo Su'aal aan ku weydiino su'aal ku weydiino.
4.5 waxay ka mid noqonaysaa. Sugti aan dhamaysta hadalkayga, jawaab hadal baad dhagtay, hadalkayga aan dhigto. 4.5 waxay kasoo mid noqonayaan markay iskartaan, markay sheekadan yuhuudda iyo waxaan ay wataan ay soo jiraan walaalo, sanctionkana waa wax jira.
Waayo su'aal macnihi su-aashaada su'aal baan ku weydiinaya. Ma waxaad leedahay totalba xildhibaanadii ay qaadan jireen yaaban lagu soo darin oo hal la jaro?
Waxaan dee
Nin weynow, waxaan kuu hayaa
Ikaadi ikaadi ikaadi
sug ha dhamaystee.
nin weynow, waxaan kuu hayaa.
ikaadi Su'aal weydiiye
Ma inaad in yar baan kuugu daray, inaadan odayga raalli, in yar baan kuugu daray.
Maya Horta aan gabadha waxbaan kala garaynayaa. Ikaadi inaad aan gabadha su-aasha weydiiye. Qofka waxa weeye maya Maya, anigu horta inaad hadalka anaga aan idhaahda sug.
Dee ma waaba adaaba kuu adkeynaya, ma sugti wax erey baan ku darayaa.
Caawa dhan waa hadlayseen, waan aamusnaa intaa. Anigu milan geed miyi moogtahay inaan marka su-aasha ay qabato inaan hadlo wey. Fiiri tayoy, ma waxaad leedahay for example reer Sheekh Isxaaq 36 xildhibaan bay leeyihiin, 36dooda xildhibaanba ha laga jaro 275-tii xildhibaan?
Samaysteen lacag bay xitaa samaysteen nimankaasi. Historyga waa ka raadin kartaan time time lino in wixii waa in aqoon lagu saleeyo, waa in sharci lagu saleeyo, waa in la raadiyo wixii mogtahay. Iska dood, nin walbaba afkaa furan looma hadlo. Anigu waxaan u eegaa cilmiyan iyo sharciyan. Nimankii waxay sameeyeen kama dambaystii markii la kari waayey oo dalkii laga midayn kari waayey sida qoladan, waa lagu duulay, askaxaha laga soo dhigay, waa la soo baabi'iyey, dhulkii waa la qabtay, kii haystee madaxweynaha sheegan jiray waa la dilay. Dhulkii markii la qabtay kadib dowladdaa waxay ku soo rogtay special status, waxa la yidhaha special status oo ah hab khaas ah oo bando oo kale ah, xukun military oo kale ah baa lagu soo rogay. Dowladdaa u go'aamin.
Somaliland saa ma lagu samayn karaa?
Inaadeer waa lagu samayn karaa, inaadeer muudgal.
Oo muxuu ugu samayn waayey?
Wallaahi Wallaahi baan ku dhaartee iyagaa ka fududay muudgal kuwaasaan sheegaya.
Sheeg Siyaad Barre.
Dhegeyso, waa loo hamranayaa, dad jilicsan baa isaga dambeeya xukunka Soomaaliya. Ma Xamar dhexdeeda laga odhan lahaa wax dalka lagu kala goynayo, xabsigaa lagu tuuri lahaa qofka.
Samee Xoro, ilaah baa kugu dhahay. Hadda ma waxaa leedahay marka intaa lagu duulo ayaa intaa madax Cabdiraxmaan Xiran la dilo ay kaa yeelayaan oo dhulkooda intaad xoog ku qabsid xoog ku muquurisid.
Inaadeer muudgal. War way wareeraniyo muudgal Adduunkoo dhan bay ka dhacdaa muudgal.
Aad waxaa leedahay dee horta ii kaadinaya.
Waa hadalkii xub carra soo qabto soo qabo
Inaad eeg meeshan eeg eeg meesha cilada jirtaa waxay tahay eeg Maya, cilada jirtaa waxay tahay Wareere, cilada qolkan haysataa waxay tahay macnaha dadkii wixii cilmina ku saleyn maayaan.
Sameeyaan Siyaad Baraa muquurin kari waayaniyo oo Afrika ugu xoog weynaaniyo. Xasan Sheikh baa waxba hayn baa muquurin kara.
Markuu qofku damco inuu dood cilmiyana usoo jeediyana qiiqii qiiqii qiiqi waa la wada dhex cararaya.
Maxaa ilaah maxaa qiiqiina su'aal weyn ku xoro.
Muudgal. War intaad muud geshid fikradaada dhiibo markaan dhameeyo. Just muudgal wixii aad ku naqdiyeysid. Ma isku raacsanayd nimankan in lala dagaalamo? No, iskuma raacsanayn. Ma ka midaysnayd in lala dagaalamo? No. Midda kale, Siyaad Barre wuu jebiyey, wuuna ka adkaaday. Siyaad Barre waxaa jebiyey USC baa jebisay, Xamar baa laga jebiyey. Dowladdii markay Xamar ka dhacday iskeed bay uga soo baxday dhulkan. Ciidankii Cabdicasiis Cali Barre uu watay iskood bay uga soo guureen. Weliba waxay sii haysteen 2 wiig mise bil dhow dhow dambe bay dhulka sii haysteen. Markay ka baxeen kadib bay soo galeen dadkani dhulkooda. Dowladda Siyaad Barre iska celin kara, iyagii baa qiranaya, raggii ka midka ahaa baa qiranaya. Waa la jebiyey, waa la baabi'iyey, waa fact. SNM wax la yidhahdaa waa la tirtiray. Laakiin yaa dowladdii Soomaaliya riday? USC baa riday. Xamar markay dowladdu ka burburtay, dee dowladdu haddii aad Xamar ka dunto macnaheedu Aan dhamaysto inaad eray.
Maya, Waaba dhamaysanaysa, waa kaa degayaa. Fiiri, in Mombasa, aniga I'm from Kenya, Mombasa ilaa Coast Province ka dhan maaragtay ayaa hadda kahor waxay bilaabeen hadal la dhaho "Pwani si Kenya", meaning Coast Province ka Kenya Ka waa goosanayna.
Goosanaynaa, waa ogaa.
Madaxweynaha markaas heeta muxuu ku hadlay? Wuxuu dhahay ninkii hadalka hal meel kusoo qoro mise asoo meel maqaayad xataa ka dhex sheegaya la maqlo, waa la tooganaa.
Exactly, abaa aan dhameeyo.
That die down.
Aan dhameeyo marka. Okay, ta marka meesha taala waxay tahay Tanzania waa runtii Zanzibar waad ogey martii Tanzania ka go'ena wixii ku dhacay qaxootigood ilaa hadda Xamar uu joogaa, waa kuwii dhalashada Soomaaliga raadinayay. Marka dowladdu maxay awood u leedahay? Waxay awood u leedahay xilligan hadda lagu jiro inay kusoo rogto special status wax la yidhaahdo, in iyadu ay matasho oo meesha xildhibaano iyaga laga siin lahaa dowladdu ay u go'aamiso cidda u fadhiyaysa baarlamaanka Soomaaliya, because waa dad ka talinaya qarandumis iyo kala goyn dalkii. Marka waa lagu soo sharciyan baa ogol in lagu soo rogo president wax la yidhaahda bay leedahay, wax horey u dhacay oo caalamka ka dhacay weeye. Siyaabo badan baa loo mari karaa. Dowladduna awood bay u leedahay inay u marto si cadaadis, waayo in badan baa loo suubaa salaaxayey, madaxa loo salaaxayey, way kaga sii dareen dadkani. Kuwoodii baarlamaanka fadhiyey, wasiirada shalay ahaa baa maanta le waanu basaasanay oo dalkaanu Xamar ka kala goynay. Dowladdu inay qaadato emergency situation ay kusoo rogto areadaas oo ay tahay baarlamaanka cid u fadhiyi kartaa ma jirto, anagaa u go'aaminana cidda u fadhiyeysa, oo xitaa loo fadhiisiiyo dad reer waqooyi ah oo kale loo fadhiisiiyo meeshii oo la yidhaha waaba dembiilayaal.
Laakiin Xoolo su'aal naar adaa ku watay, adaa hadalka wadaa, su'aal ku dhex raacinaya maadaama hadalka cabaar dee wadatay, dee haddana cabaar kale sii wadanaysa su'aal ku dhex
Haye.
Aniga mayga malaysiina mise iska
Walaal ii kaadi, walaal, walaal dee ii kaadi, haya firi dhegeysanaya.
Waxaa dhahday gabar Somaliland soo raadiya waa
Fiiri walaal hay hay walaal ii kaadi dee, walaal macaan ii kaadi, walaal ku siinaya, ii kaadi, dhegeyso inaan dhegeyso xorow wadamada intaasoo wadamada tusaalaa soo qaata.
Jawaabaysaa, way u jawaabaysaa gabadhii.
Okay, wadamada waxay waxyaabo kale inaga Soomaali baan hawas naqaanaa niyo qabaa'il baynu nahay, ma garat?
De ma waa isnaqaanaa Baynu dood ka dhiganayna.
Reerkan waa qabiil.
War waa idin sii salaamaya wixii aanu cilmi in lagula doodaan jeclahay.
De horta ii kaadi horta bes dee su'aala ku weydiiy dee su'aal sidaa ka cararine dee maya, fiiri, adaa ku watay hadalka inaad ka cali maxaad cararaysaa niyo? Su-aal baa xamili karin.
Uma carareen iyo magacayga waa taqaanaa nin cararena mihii wax macquul ay weydiin.
Dee may su'aala ku weydiiya fiiri may Dee walaal macaan dhegeysanaya ku dhaaray ku qaado. Fiiri Soomaali waa qabiil, waa qabaa'il minaad, ma garata?
Siida.
Dir waqooyi oo dhan baa intay suukan tageen ay waxba naga qaadi waayeen, dhulkeen naga qaadi waayeen, halkaa ka lugeeyeen oo waxba baalahooda ka yaacay oo ogey. Ayagana in adeer muxuu ahaye waxba waa ka qaadi karin, in adeer Soomaali isma muquurin karto, waan ogtahay taas. Seeba adigu u leedahay haddii dee hadday noqoto ishaga cunaqabatayn iyo arrimo kale siyaasadeed, haa waa la gartay, laakiin sidee baa is leedahay reerkan waa loo muquurin karaayo Soomaalida lagu soo dari karaa? Inaad masiic baa kaa yeelaya. Sidee soo qaataa kartaa?
Ma inaad waan kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabaya. Midaan kaaga jawaabaya waxay tahay, dhegeyso, marka aad gar leedahay oo aad xaq ku taagan tahay iyo marka aadan gar lahayn ee aadan xaq ku taagnayn way kala fay. Inaanay gar lahaynna way ogyihiin. Maxaa intaa u dheer marka iyaga? Waxaa intaa u sii dheer jilicsanaan. Aniga ha igu matelin de, anoo kale ma noqon karaan de, they cannot be. Ila factigaynu ka hadlaynaa dadka waa in sociology ahaan loo qiimeeyo, waa in qaabka ummaddan ay u dhisan tahay loo qiimeeyo, waa in qaabka historygoodii dib loo raaco, waa in wax ay ku dagaalamayaana la eego.
Xor hadda
De waa xaqiiqada weeye mogta ma ninka.
Eeg xor, adigu hadda waxaad sheegtayba section section baa sheegtay, muquunin maba sheeginaad.
Yar ii dhiib Isagana Isagana waaye. Bal
Ninkii nin weyna ma joogtaa qolka nidaami?
Haa, warniyo waa idin salaamayaa. Anigu doodan hoos baan ka dhegaysanaya, hata dhowr wax baan ku qoslay waan la yaabay dadka xaggay jooga siyaasadda ka falaqaynaya.
Markaad leedihiin xildhibaan ka soo jeeda Somaliland baa Muqdisho jooga oo waan soo eryanaa, se waxa Somaliland doonaysaba maaha hata miyay waalintihiin?
Eeg. Eeg, waaye.
Base ay eeg inaad Muurgal, inaad muurgal dee.
Hadal baad iga dhex gashay, su'aal baad.
Kiibaa si toosa ula shaqaynayaba, haddana waxaad iska dhigay inaad War hadalka noo daaya dee.
Warniyow dhe. Wareedhe, sharci baa meesha laga hadla, sharci baa meesha laga hadlayaa, sharci.
Xoorow, hal minute.
War inaad rahay hadalka noo daaya lacag lagu
Walaal yar sug biifo, qolka anaa maamulayayso. Di kale waa kujinaya qofkii hadla. Qol hadalka waan idin qaybinayaa, waan isdhex yaacnay, nin weli wuu sii jeedaa, anaa idin maamulaya. Xoorow, hadalka miyuu kaa dhamaaday?
Dablo, maadaa tuuray gabadhii MMFK Soomaali?
Igama dhamaa, Sultan, aan dhammaysto.
Ila gabadhii kaleba waa joogtaa.
Ma tuur, anaa idin maamulaya.
Aan dhammaysto, Dablow.
Xoorow. 3 minute soo koob.
Waaya, 3 minute waa isaar weliba.
Waa ninkan olol Ma gabar baad ii ballaminaysaa? Do you think inaan mic qaata aniga mise cay baad meesha ka sugaysa? What's wrong with you?
Maya gabadha dee waa la dejiyey, waa weydiiyoon gabadha soo qabta, maxaa loo dejiyey?
Are you okay?
Wareedhe, dumar dumar una dhex ordina niyo.
Come on, Dumar ha isu ballaminin, maxaa ka qaldan?
Muudgal. Dumar unbu intaa dhex ordaya kana markaad aragtay war muudgal niyo.
What the hell is wrong with you?
Dablow, ii saar 3da daqiiqo.
Ma anaa wad saas ma sida loo saaro ma aqaan.
Waaya, Okay.
Iska wadaya.
Anaa haddaba aan dhameeyo.
Adaa rag intaa dumar usoo qabatay tiri ku socda.
Wareedhe, war muudgal, dumar un intaa ha dhex ordina niyo.
Dumar baa dumar u jawaaba gabadha.
Wax dumar un intaa dhex ordaya tahay.
Adaa usoo qabto dee ka hadal siiyey oo yiri ummaddan aflagaaday.
War muudgal. Wareedhe, muudgal.
War waxaan tuulada ka soo baxay naga amsii, reer tuulo dhibkaasay qabaane, fucking reer tuulo.
Rag hadli karaan.
Waayahay Dablow, inaad arday qol baan maamulaya baa tiri, aamusiyaan hadle.
Miyaan tuuraa inanta? Maxaan ku sameeyaa manaag?
Ma inanta ma sheegayo, ninkaasaan sheegaya inaad naga aamusiyo.
Maba dega.
Gabadhu
Thank you guys.
Tii horeba waa dejisay, naga deji iyadana ila tii Somaliland waa dejiseen.
Bal wuxuu ka hadlaya ninkaas Bal ninkaa day gabdhuhu de maxaa ka wadaa, Dablow?
Inaan anigu ma dejina, wad qolka waa lila hayaa.
Waaya, ninkii gabdhaha u garniqi jiray ama la dejiyey. Waaya, okay, haddaba aan doodayda ku socdo.
Ma dumarka u nacamnaysaa markaa?
Doodayda aan ku socdo. Ninaan dumar u nacamlayn dumarku ka mid yahay.
Ha nacamlaa noqona hablaha haddii yidhin baa rag bay ku garnaqsanaa naga dejiya.
Muudgal. Muudgal waaye, muudgal.
Macallin adu wax ka hadal ma inanta ku xor.
Wareedha, muud Wareedha, hablaha madaxa loo salaxaa, women first baa la yidhaahdaa, ladies first iyo muudgala dhaqan baydaan lahayn, aan hadalkayga wate. Calaa kulli xaal, doodaydii aan sii wato. Waxaan idiin sheegayaa, ninba hadda wuxuu yidhi waa sida ay doonayso. Waxa dadkan ka maqan sharciyan marka arrin loo cuskanayo in dowladdu ay xaq u leedahay gobol inay xaalad degdega kusoo rogto. Ma waxaynu isla diidanahay baa? Sharciyan dowladdu xaq bay u leedahay inay area kusoo rogto xukun degdeg ah oo aan waxba doorasho laga qaban intaasoo sannadood, oo aan waxba ka dhicin, oo iyadu ay maamusho, siyaasad ahaan kor ka maamusho. Waa wax sharciyan ah oo dastuur walba ku jira oo sharci caalami ah oo everywhere ka dhaca weeye. Ma garatay? Arrin yaroo kale aan idin siinaya hadda. Tusaale ahaan Somaliland baynu hadda ka hadlaynay. Kosovo waddan la yidhahdaa jira, Yurub buu ka mid yahay, macal Maraykan baa ictiraafay, haddana United Nationka kama tirsana. Bal ka sheekeeya idinku, Qaramada Midoobay ma fadhiyaan oo xubin ma aha. Boqol iyo intaas oo wadan baana ictiraafay. You know what? Ma taqaanaa sababta? Sharciyan aqoonsi buuxa ma haystaan. Waana Kosovo, waa wadan baa la yidhahdaa ugu wada, xataa Maraykan baa ictiraafay Kosovo. Haddii aad taqaanaan, waxay ka go'day Yugoslavia bay ka go'day, ninkii garanaya. Maraykan baa ictiraafay, Israa'iishaasaa ictiraaftay, macal Turki baa ictiraafay, intaasoo waddan baa ictiraaftay. Marka horta dadkii inay wixii taariikhiyanna u hayaan, sharciyanna ay u hayaan baa muhiim ah, oo dadku wixii ay garanayaan. Laakiin caqligaygaan iska hadlaya iyo fikradeydu waxay isiiso macquul ma. Dowladda Soomaaliya waxay awoodaa inay tiraa gobolkaas wuu fallaagoobay, dadka xukumaana way fallaagoobeen, waxaa lagu soo rogayaa xukun degdega. Xukunka degdega.
Puntland maxay ugu soo rogi weyday?
Inaad aan dhameeyo, Puntland weli kamay bixin dee, inaad Machiavelli.
Waa dhamaysatay, nin
Marka erey ha igu khasbin in hal daqiiqa ay dhiman ay sugaan.
Wallahi ilaa maanta.
Ha igu khasbin, Machiavelli, inaan erey khaldan ku idhaahdo marka dambe. Moodiga gal.
Wallahi xooro Aad baa lagu ixtiraamay, annaguna ku ixtiraamay.
Inaad ardee waa layga dhex galay ereyga aan idhaahda iisu waanba gebagabaynaya halkaa erey iisii daa. Calaa kulli xaal, waxay ku kala duwan yihiin. Haddani baa wuxuu leeyahay Puntland ka Soomaaliyana kama go'in. Waxyaabaha ay qoladan kale ay wadana ma wado, dalal shisheeyana intay tiri way ictiraafeen ma laha. Nimankani 30 sanaa madaxa loo salaaxay, maantana waxay taagan yihiin wadankii waxaanu keenaynaa dad shisheeye ah iyo yuhuud iyo dadaan dadkii Soomaaliya xidhiir la lahayn baanu keenaynaa bay taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay tidhahdo waxna ma dooran karaan, lamana dooran karo, annagaana matalayna siyaasadooda arrimaha dibadda ilaa inta dhulkooda ama xoog lagu qabanayo ama xal kale loo helayo eriyadaasi.
Waa dhamaystay, xoog baad taagan tahay. Ninka la dhaha bifo soo balafo soo qabso, balafo qolka dheerkiisu.
Balafo, qolkan xeer buu leeyay. Qolkan miig mayg maaha, laysma caayo. Si degan baad u hadlaysaa. Aragtidaad Somaliland ka qabta ama Somaliland si adigoo oon qaab qabiilig baad sharaxaysaa, soona ooda hadalkaaga.
Waad mahadsantahay. Aniguna maba ihin inaad walaa bay iga tahay. Maxaa waa iska dhegeystaaya hadalla waa usoo furan hadalla aan la yaabay. Nin hadda qofku inta badan Soomaalidu qofku wuxuu jecel yahay iliyadii iska jecel ayuu ku faalleeyaa ama uu jeclaan lahaa, laakiin waxay xaqiiqada ma dul istaago. Hadal waan la yaabo, hadallada imika dhowr maalmood isagoo soo celcelinayaan arkay. Ninka Somaliland ka soo jeeda aan hooyadii soo booqan karayn, 40 sannadood hooyadii u tegi karayn, in Muqdisho dhexdeeda lagu dooranay wax allaale wuxuu yahay. Ma Muqdisho iyo koonfurta ayaa ku qabtay faa'iido mise Somaliland baa ku qabtay? Muqdisho iyo koonfur baa siday foonka oo aan jirin Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan kala ah oo inaan is indhatiri karayn, horena aan isku mid u ahaan jirine intay in yar midoobeen markii dambena isku dhac iska kala tegey, iminkana 40 sannadood kala go'an oo maynaan arag. Haddaan weydiiyo nimanka halkaan leh Soomaaliya, Soomaaliya waxaa qeyra Jabaanka ka sheekeynaya, Soomaaliya ka sheekeynaya, haddaan weydiiyo, miyaad aragteen waddan adduunka ka jiro laba calan leh? Miyaad aragteen waddan adduunka ku jiro laba lacagayood leh? Miyaad aragteen waddan adduun haynaa inay xaqiiqatan kusoo dhaweyso wixii caadifada iyo daska maagmaag iyo kaftanka iyo intaynu ka tagno markaan waxa falaqayn wax riyaala kusoo dhaweyso? War nimanka halkaa jooga inay Somaliland u taqaano caloosha shaqaystayaal u taqaano oo ay dan iyo hele ku qabto, macal in la laayo eeg ay ku qabto oo aanay metelin oo aana hooyadihii Burco ku dhintay ama Hargeysa ku dhintay ama Berbera ku dhintay aanay soo booqan karin. Reer koonfuro Saudi ka ogaa maxaa isla tarasaan lacag baaba nin ku siinana Saudi loo jirta Somaliland.
Soo kuwa soo booqay dee la dheere soo kaa wasiir dee dhegeyso dee bay horta bay adaa watay kaadi soo kaa ninkii wasiirka ahaa uu ahaa wasiir.
Dadku waa ka soo dhex gashaa walaal.
Dee bay inaa arkaa bay dee adaa watay, adaa watay.
Waan ku fahmay.
Ninkii nabad iyo nolol u ahaa wasiirka warfaafinta ee haddana xildhibaanka soo kaa iyo haddaba dhahay anigu iyo ninkaan idin maqnaa oo loo soo dhaweeyey.
Fahmi walaal Cabdixakiin, walaal ku fahmi si walaal aga soo dhex gelinaa markaa dhe ma ku fahmi walaal.
Sida.
Inaad iminka Cabdixakiinow
Cabdixakiin mashquul baan galaya, Cabdixakiin mashquul baan galaya, adigu inoo wad.
Ha, Cabdixakiinow, ma qofkii eeg Cabdixakiinow, ma qofkii eeg Cabdixakiinow, ma qofkii ka toobad keenay yidhaah niyo mabda'a waan ka soo noqday mise kuma jiro baalkiina ma jiro, dee cafis baa noo furaya waana soo dhoweeyaa. Qofkii ku sii adkaystay waad og tahay Cabdixakiinow, nin maanta fikirka Soomaaliyaba sheegta aaminsan inaanu hooyadii soo booqan karin, annaguna inaanan la dagaalanno, laakiin Soomaaliyana mayadaaba ku qabtaa foonkii ku buuxsatay adduunka waxay ugu sheekaysataa sow kuwan jooga. Ase yeeshee nimankuma Somaliland bay ku yimaadaan mise ayaa soo dirtay ku yimaad? Maya, 4.5 wax la yidhaahdo dira bay ku yimaadaan. Dir waayo dirda waa ku maxaa koonfur kale bar degan, waa ku meesha degan, dir bay ku yimaadeen. Iminka ninkan golaha dhexdiisa waxay ku yidhahdeen anagu Somaliland uma socno, waxa niyaa dir baanu ku nimiye. Dee qabiil bay ku yimaadeen. Lacagtana siiya adduunka nagaga soo qaado, Somaliland way naga joogtaa, idinkaa wax ku qabee. Annagana is yidhaha foonka tusa Somaliland baa nala joogta. Cabdixakiim riwaayadda isku hadlaye, nimanka caawa siyaasad ka dhiganaya, nimankaasa baalagii loo shaqaynayaa oo aragtii Somaliland qabtay 40-ka sano lahay, war nimankaas nama matelaan, ma garaan, wax la shaqaystayaal ayay wadaanba mise annaga wax nagu yeelayaan? Iyagii waxaabay ka dhigayaan annaga wax nagu yeelayaan, annagana waa yaaba lahayba waxaan 40 sanado doonanay. Cabdixakiinow, hadal kaloo xooriyo imika Cabdixakiinow aad ka dhawaajiso tidhi haddii Somaliland cid qabsan karto walaa ku soo duuli karto oo halkan iman karto, Xoor muxuu ku diidaya? Adaa weydiiyey, Xoor muxuu ku diidayaa Somaliland inay Laascano iyaduna sanka ka tasho? Wayna ogolaadaa, laakiin aniga ima qabsan karaa Somaliland, laakiin Somaliland waana qabsan karaa. Cabdixakiin waa iska aragtay iska caatifada, wuxuuna in iska caatifada iyo riwaayad u shaqaystaan maaha.
Way si waa
Warniyo anagu okay, anagu miyaanu duuli karaa koonfur iyo Lascaano qabsan karaa? Maaha. Ilaa dadku ay ogol yihiin oo dadku system aan ma aaminsani. Weliba siiba innaga Soomaali haddaynu nahay, dee waan iska kala garaanaa inaa cid ka xoog badan ma jirto. Waa ku tiri dowladda Siyaad Barre ugu badnay, ugu risaas badnay, ugu Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya oo dhan ay dhisnay oo military 200,000 lahayd, inaad wad og tahay 88 markii ku leeyahay, markii xagga qolada Hawiye galaan bay duntay. 88 waa goorma? USD 91-kii bay bilaabtay. 88 markii Burco iyo Hargeysa janamadii kuwa qabanay ku leeyahay soo galeen Burco iyo Hargeysa oo xurmihii ugu waaweynaa joogeen. Inaadeer waynu ognahay qof meela aad digtid maantaba. Okay, eeg, maalin waa nagu riixi karaa, laakiin qofkii ma isdhiibayaa?
Adigu maanta haddaan ku wuri xog lahaye maanta
May taa waa kuu qiray, ilaa taa waa kula qirsanay.
Okay.
Laakiin oo adaa ku weydiiday su'aal baan su'aal ku dhex Dhegeyso, dhegeyso.
Ku soco. Weydii walaal, weydii Cabdi.
Iminka hadda fiiri, hadda markii Somaliland la aqoonsaday, ee weliba ay waxoogaa khilaaf soo dhex galay Soomaaliya iyo Somaliland, intii xildhibaan Isaaq ahayd halkaasay istaageen. Okay, waxay dhaheen annaga muxuu ahaayey, waxbay soo jeediyeen, micnaha waxay dadkoodii dareen la noqdeen Somaliland ahaan. Okay, xildhibaanadii ugu badnaa iyo wasiirada ugu badnaa Soomaaliya right now Laascaanood bay joogaan. Aan iyaga marka laga reebo hal qof oo Isaaqa ma joogo. Okay, waxaa kaloo kuu sheegayaa, nin baa hadda la wareysanaya hadda kahor atiga jaacsiyaad inuu ahaa oo rabay inuu xildhibaan noqdo oo uu matelo isheeg gobollada ay degaan Dhulbaantuhu. Markuu Xamar tegey ayaa waxaa la dhahay, maxaa rabtaa inay madishid? Haddaad rabtid ama waa in maamulku soo doortaa, saasa xildhibaan ku noqon kartaa keliya, waa inay maamulku wataan. Ya ma Puntland baad matalaysa? Waa nin shaacisiyaada. Ya waxaa lagu dhahay magaciisa iga maqane, bal isoo qor. Ninkii wareysiga bixin jiray ee dhihi jiray xildhibaanada Somalilandna waxaa laga soo doortaa, waxaa soo doorta oo soo xula Muuse Biixi, kuwa ii sheeg ii sheeg Puntland matalayana ama hartiga ciddi doonaa ka ahaadeene, waxaa soo xuli jiray ii sheeg Cabdiweli Gaas waagaas markuu madaxweynaha. Ninkaas wuxuu yidhi, haddii aad rabtid inaad okay waaye xildhibaan barta inaad noqoto maha, ma Somaliland baa ku wadata mise waxa ku wadata ii sheeg, xataa ma yaa matalaysa, xataa lama dhihin ma Somaliland baa ku wadata mise Puntland baa ku wadata. Asaga wuxuu dhahay gobolladaasaa matalaya. Okay, gobollada hadda Somaliland markii waa Somaliland ka talaysa waa Laascaanood. Okay, gobollada Somaliland baa ka talisay, Somaliland waa inay soo doorataa, markaas ayay madaxweyne noqonaysaa. Taas wuxuu noogu caddeeyey oo weliba ka sheekeeyey in xildhibaanada Somaliland ku matalo dowladda federaalka oo dhan ika Horta ika yaabo.
Xildhibaan aqalka sare, xildhibaan aqalka sare. Xildhibaan aqalka sare buu ahaa, waa runta.
Ha, ninka jaacsi yaa xasuustay weli wadaadka ahaa.
Waxaad uga jeedaa walaal, ku fahmay, waxaad uga jeedaa Somaliland lug bay ku leedahay xildhibaanada inay soo doorataad uga jeedaa. Okay. Walaalow, hadday uga jeedo oo Muqdisho sidaa ay tidhi, maamul walba federaalka intana isku yidhaahaa mid walba caasibadiisu ka yimaadaaye, haddii ay ogoshahayba sidaan aad sheegaysa ay jirto, maxaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorba looga soo dooran waaye? Hadda eeg walaal, oo la odhan waay ila adiga le maba diidane caasimaha ila waddanka waynu ognahay walaal, inta federaalka ku qaadateen Jubbaland caasimadeeda nagu soo doortaa, ana Garowgaa nagu soo doortaa, baalka nagu soo doortaa. Waxa aad noogu na odhan waayey de weydiga ogol ba Muuse Biixi hadduu ogol yahay ba Hargeysa noogu soo dooran waaye, ee dad afka duuban Muqdisho lacag ku siinayaan, ee dadaana garanaynbo qurbaha ka yimi, hadday doonaan qaar aan ahayn ba iska sheeganaya na soo doorto. Walaal, waynu ognahay Cabdixakiinow, riwaayad iskama sheegan karo. Okay, ninka haddii na ogolyahay Cabdixakiinow na soo doortay, ma hooyadii aaskeedii baanu ka qayb geli? Maxaa noo odhan waayey meeshii nagaa soo doortay aad ka timi orodoo kasoo olole, orodoo siyaasadeeda soo fuli? Maxaa noo odhan waayey? Miyaad aragtay walaal? Eeg walaal, Cabdixakiin, riyaali ka sheegan lada walaal, riyaali aynu ka sheekano waa Soomaaliya, laakiin yadaa dan ku qabta. Maxay dan ku qabtaa? In dad aan adigagaas haddaad sheegtay Isaaq meeshiisina buuxiyo uun, waayo adduunkiibaa arkayada waxaan inay dhab tahay. Adduunka maxaana tusaa wax beenbeena oo riwaayadahoo ah Isaaq waa kan joogo dhulku uu meesha waa iska muuqdaa. Waxaana waayayaa mid nijaaga iska qaata oo aan weligiiba arag Somaliland hooyadiina u tahay, muxuu ku diidayaa? Oo jaaga iska qaata muxuu ku diidayaa? Iyagina jaaga adduunkaa bixiyo, adduunku Somaliland unbay ku xaasidayaan ay leeyihin, for example u tusayaane dad Soomaaliya uu meesha u joogana maaha, dad Somaliland u shaqeeyana maaha. Maalintii dhowtaa tiiso kuwii la dareenka noqday baa tidhi absolutely de wuxuu xataa qabiil ahaan marka dareen ahaan inaa waxay la dareen noqon kartaa marka wasiirkii iyo xildhibaankii iyo kii gaashaandhigga iyo madaxweynihii dadkaagii caayayaan. Eeg, maaha siyaasadda marka naga yimaado ay dadkaagii caayayaan, moo sacabku u tumaa fiqi marka nin markuu fiqi leeyahay waddankan waan ku duulaya, waa duqaylayaa, miyuu ugu sacabeeyaa? Okay, miyuu ugu sacbe? Waxaad leedahay ma ugu sacbeen? Miyuu meesha nimanka maraya waxay leeyihiin meesha waanu ku dilno, waanu qabsano, waanu duqaynanaaye. Ma adigu haddaad ka soo jeeday ila ninku nin iska shaqaysanayo jeegiisa iska qaatay aan Somaliland ila Soomaaliya orod qabay baa odhan lahaa Somaliland haddaa mitasho kasoo ololeeya siyaasadeeda kaale hooyada aaskiisa loo fasixi lahaa. Marka walaa weynu is ognahay, waxa noo keliya noo xanibaa waxa weeyaan oo foonka noogu buuxsada xataa wax waa 4.5 oo Soomaaliya baan ka maarmay ma madaxa isla gelaysa oo dastuurka markaa wayna furaa haddii iyaga naga tago oo waayo waxaan 4.5 qabiil bay ku dhisan yihiin. Haddii iyagii meesha ka baxaan, waa in dastuurka inaad bedeshaan oo tiraa war nimankaas way naga tahay, reality isu sheegtaan oo aad ka saartaan meesha intiinaas Qaybsana xildhibaanada.
Taas waa meesha. Laakiin hal su'aal kale kugu daro adigu tiri.
Ee walaal,
Su-aasha kale kugu daro. Okay, iminka hadda waxaan ognahay xildhibaanada ugu badan ee Xamar jooga maanta inay weliba Daarood iyo Hawiye kuwa u badan, Iyo dirka qaarkoodba inay muxuu ahaye inay saameyn inay wataan micnaha like a package oo saameyna ama waa inuu intooda badan isimaa soo doortay xildhibaanada daaradoo dhan, intooda badan isimaa keensada, soo ma garan? Isinkaa saxiixiisay ku wada yimaadaan, weliba kuwa Harti hatii kuwa Mareexana inay ku jiraan ay ku ogaadeen, ma garan? Marka adiga hadda waxaa leedahay nimanka ii sheeg, nimankan ii sheeg reer Sheekh Isxaaq ama Dir Waqooyi matalaya xagga joogaa, saxiix isin iyo saxiix labadaa mid inay wataan waay, ama saxiix siyaasi ama saxiix isin inay wataan waay. Marka ma bilaa saxiix isi ama bilaa saxiix siyaasi ayay Xamar ku tagaanoo halkaa madaxweyne ku doortaan?
Cabdixakiin ku fahmay. Cabdixakiinow, dad Muqdisho kursha aanna garanayo isagoo oo sheegto aynaan garanayo kufiyaska qaataba wallahi u saxeexaa halkaasay ku joogaan. Marka aad leedahay
Marka ma sida lagu ansixiyaa? Ma sida saas lagu ansixiyaa miya ayaga?
Inaadeer haayoo Soomaaliya dan ku qabtaba oo adduunkay ka gadaa oo lacag ka qaad, lacagtana iyadu ma sisida adduunka naga soo qaada, adduunkay ka gadaa. Somaliland way nala joogtaa beena dee aynu ognahay 40 sannadood inay kala ciidan iyo kala systemka nidaam yihiin oo aanay tegi karin adduunka. Marka foonka iminka, okay, iminka Somaliland waxa kaa jooga xildhibaanaha kaa jooga, kuwa qaar ba iminka aad tageen dee waaba soo doorateen, mar inay soo dooni jirin baa jirtaa. Adduunku muxuu ku arkayaa iminka halka waxay u joogtaa? Ma aaminsana adigu ma tegi karo, maruu tegi karo wuu jiraa aan isku soo dhowaanay. Laakiin inaadan dee adigu waxaad ogtahay ninkan hooyadii soo booqan karin ee halkaas ka jooga saxeexna inaan kuma lahay waa beene. Hadba halkay dhaqaalahoodii systemkooda ku arkaan wixii dee reernimadooda duraya waa sax, dee reerkii way yihiin, laakiin wax siyaasiyiin oo Somaliland u socdaan ma jirto. Laakiin dee adigu rini baa tahay, wixii reernimadaada duraya ama aad leedahay maanta siyaasadaada kabas ku dhowdihiin uun maahaane, saxiixa ay leeyihiin nimankaasi ma jirto iyo cid soo dirsatay iyo meelay ka socto. Hadday saxiix leeyihiin cid soo dirsanayso, maxaa kontrabaanka dadka afka duuban Muqdisho noogu dooranaya lacagta loo sii maniya oro Hargeysa Burco ka soo dooro, maniya hooyada oro aas ku tag, maniya waddankaaga maxaa ka jira, man idhaaho isagiiba dhuumanaya nin isagii waddankiisii tegi karaya baa laleeyahay waa xildhibaan. Eegta walaa riwaayada iska sheekeyno.
Wallahi war ninka nabadii nolol miyuu ninka nabad iyo caano miyuu isqarxinaya miyaa talo kaamara nagu furtay? Ha war hedhe aw dadka waniyow soo qabsada oo bal Soomaaliyey waniyo gaaskana u buuxaaniyo, laakiin dadka ma garanaya ama is wada qarxiyaaniyo.
Cabdixakiim waan ku salaamo huna Waa idin salaamo yaa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya warsanaya inaad eray gaaskii baa buuxaa laakiin dadka
Inaad faraha maxay faraha Allah ka gooyo, faraha maxay iiga xidheen? Faraha maba maagin be.
Yaa kaa xiray walaal faraha?
Iiga fur faraha iiga xidheen.
Oo faraha kaa xiray miya hadda?
Mhm. Maba maag waxba maan odhan be, I don't know, qolaa xanaaqday ma kuwii xunkaa sunta ahaaba talow mucjisada.
Ma aqaan, dad badanaa xanaaqe oo Liban Alcadaala xanaaqe oo Xoor baa xanaaqe oo qof walba oo meesha Xoor baa meeshada cararay.
Kaa laakiin maxay la xanaaqay hiidka wada gaadhay dadkan maxay
Ma aqaande, fiiri dadka, fiiri dadka say aqoon yahaan u wada yihiin oo muxuu ahaye oo siyaasadda u wataan. Su'aal waxay oo xoogaa xataa su'aal xaraf xataa ma su'aalo waxay jirta dadku aysan ka jawaabi karin si ka wallaahi bilaahi dadku runta ma jecla.
Inuu dadkeena runta ma jecla inta badan inta badan dadkeena waaqiga ma jecla walaal, hay runta ma jecla de walaal.
Waaqici ma jecla.
Wuxuu doonaya qof walba dareenkiisa inuu ka hadlo.
Beentay jecel yihiin haye.
Haa, qof walba dareenkiisa wuxuu jecel yahay buu doonaya inuu xaqiiqo ka dhigo. Balka waa intaas dhibaatada haysataa.
Alo alo war ninkii ninkii nin weyna uu seexdayoo gaaskiina uu buuxaa, dadka haddaa soo wada qabta ama is wada qarxiyaaniyo.
Haa, been maaha, qof waliba wuxuu rabaa tiisa. Maya, hanugu soo qaban dee cidaadan garanaynin.
200 oo qof aa ku jira meesha.
Ha iskaga jiraan halkooda ka boodboodaane, dadka caadiga inoo soo qaba aad garanaysid.
Maxamed soo dhowow Landheere.
Oo isku soo dhex dar weliba dee hal xaafad ha inagu soo qaban.
Reer Somaliland oo soo qabsada, Waqooyi Bari oo soo qabsada, Puntland ay soo qabsada. Nin weyn wuu seexday oo dee kolley intaa uu nagu xiri karaa moogtahay markuu soo baraaruge. Noomana sheego markuu xiraya qolkee. Intaan sii wadano.
Nin weyne wuu iskaga tagaaba computer buu ka furaabanaya sidee uu uga tagaaba dadka, computer buu uga furaabanaya sidee uu uga tagaaba dadka habeen walba.
Maya intaasna sii jara burtaynaynaa maqan yahay.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Maya niyow, su-aashii baan ka daba tegi lahaa.
Soo dhowow International.
Ha, su-aashii baan ka daba tegi lahaa ninkii lahaa niyow gacan bir baa meesha lagu maamuli jirayna gacan bir lagu soo qabto weeye ragga. Niyow, way wanaagsanayd in gacan bir laysku maamulo Africa, laakiin waqtigaa u saamixi waayo.
Waa miduu ka Xoor waa miduu ka cararayba Xoor taas ka cararay.
Hang on, hang on, hang on, hang on.
Ninkaas su-aashaas wuu iska tegey.
May sugdee, waa balyaray sugay caburinayna, u kaadi, u kaadi. Waxaan uga socdaa waxa weeye si academical uu idinla hadlay ina si academica uga jawaabtaan bay ahayd. Nacam, caburisku wuxuu keenaa hadhow toole isbeddel buu keenaa, isbeddelkaas oo ah revolution.
Revolutionkaasoo ku salaysan loo jahaynaya dadka amba Islamic inaad dadkan ku maamuli karto oo kitaabkii Qur-aanka, amba inaad ku maamuli karto freedom, amba inaad caburinta aad ku hayn karto muddo dheer. Cuba lagu haya caburinta more than ilaa dee 64 constitutionaba noomu qornayn markii Cuba dee caburinta lagu bilaabay ay communistka qaateen. Hadeerna waa lagu dhici kari lahay. Dhibaatadu maaha, eg, dhibaatadu maaha qabaayilka. Dhibaatadu maaha qabiilka. Dhibaatadu waxa weeyaan aragtida la kala duwan yahay. Aragtida la kala duwan yahayna aan ku salaysnayn wax maaragtay institutional amba dialogue noqon kartaa. Laakiin hadday noqonayso waan kaa gacan sarreeya amba waan kaa adagahay, madaxan kaaga joogayaa, dee ma shaqaynayso haddii aanad wax soo saar amba leedahay ambition dadkan inaad hore u wadi karto min kartaa. Dictator kasta aad ahaatid, mar adag baad ku qaban kartaa, gidwoogaba salgiya gidwoogaba controlling baad ku samayn kartaa. Eg, wadanadan aanu joogno ee ma haato amba wadana la maamulo, caqli baa lagu maamulaa, xoog laguma maamulo. Xoog way dhammaatay, laakiin mar baa xoog laysku maamuli jiray. Xoog maxaa lagu soo dabaali karaa amba caqli lagu soo dabaali karaa? Xoog waxaa lagu soo dabaali karaa marka ay taagan tahay inaad maaragtay visionka amba ideologyga culus aad wado, markaasaad xoog isticmaalaysaa. Meeshii haddeer ma yaalaan ideology culus oo maaragtay reer hebel iyo reer hebel baa ayaa dadkii laysku tusay: kani waa reer hebel, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Communistku waxaa muu ogolayn. Siyaad Barena taas ku joogay. Sinaan iyo cadaaladna may jirine. De waxay ahayd intanaan naqanaa limitationkaa jiray, limitation wax la yidhaahdo, nacam, inaan la dhaafi karin limitkaas. Haddaba su-aashii dib ha nagu soo noqdo. Isku muuqmuuqdan kan dadku ay isku muuqmuuqdaan, constitution iyo xeerarba adduunka u yaalla. Wixii waynu jabinaa, waynu qalloocinaa, waynu kabnaa, waxbaynu ku darnaa, sidananu yeelnaa, ninba si weji dooniba wuu yeelaa. Laakiin ta ka go'an shacabka majority Somaliland marka la xisaabiyo, including ma qof kalaa hadlaya mise anaa hadalka igu soo laalaabanaya? Anyway.
Waa nin weyn aa umalanaya, nin weyn oo dee muud galinaya haddaad joogtid.
Ha, maya, waa qofkan agteeda jaarkayga Maxamed baan malaya, Maxamed Iliya. Wax dhibaataa male.
Ha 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 ha, okay.
Waxaan uga socdaa dadka waxaa lagu jihayn karaa, dadka waxaa lagu jihayn karaa waxa weeyaan falsafad amba diin. Sida iminka democratic bay qaadatay Somaliland, dadkii one man one vote wajihay ku socdaan, hopes bay leeyihin, ambition bay leeyihin. Waxaana u saamaxay strategiga ay degan yihiin, wixiiba waa iska bislaadeen. Kuwan kalena iyaguna kama itaal yaro, iyaguba intaa un bay la qabaan. Laakiin maxaa ku jira meeshii? Kamay kicin de 20, more than 20 years, 4.5 intaasaa lagu kala qaybsanaya. Ismaaciil Cumar Geelle dictator, Geelo dictator ah oo 22, 23 sannadood indhaha dadka ka soo saaray Jabuuti waa u keenay, satal uga dhigay, kamay kicin. Ibraahim Cigaal uu diiday inuu tago halkaa waqtigii lagu heshiinayay. Muftaaxi riwaayad waxay mateleen, muftaaxi yaa hayaa 2 saacadood, 2 saacadood bay ay riwaayad u dhigayeen. Sangub oo Allah yarxama ayaa kamid ah fanaaniintii wax abwaaniintii wax ka matelaysa iyo abwaano fara badan oo magacooga imika halkan idinku sheegi karay.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Haa, maxay ina tusaysaa? Waxay ina tusaysaa, eg, hankujiida ijiid waa gacmo daalis. 1960 inagoo waxayna haysano Somalilanderka, especially aan anugu ka mid ahay, annagoo waxayaga haysana without condition, without any mataqaanaaye wax kaloo gorgortani ayna ku jirin baa lagu raacay Italia. First Julyna dee Union Day may noqotay.
Maxaynu Maxaynu eedda haysanay? Maxaynu haysanay?
Taas waxaynu weydiinaynaa historicalka, way iska cadday. Waxaynu ku murmaynaa maa maanta tiibaa dhalisay maanta Somaliland halkaa la taagan yahay.
International.
Su'aal baan ku weydiiyaa London adoo ku wati hadalka.
Meeshii ma yaallay. War adduunka wakaa two ways ma aha, communist iyo capitalist. Wixii laga faa'iideysan jiray in the 60gii, 80gii, 70gii laga faa'iideysanayay wuu dhammaaday. Nin waliba wuxuu qaatay waddo toosan oo dialoga oo ah inuu horumar iyo one man one vote, qofka aad dhashaanad caburin karin.
Okay, so international su'aalan kugu daranaya adoo sii wata halkaaga.
Haye.
Iminka for example horta Soomaalida horta waxay halowdeen horta markii ciqlaabka dhacay Soomaalida iyadoo iswada leefis iswada rabta oo
Askari baa tahay adigu sooma ogaade? Adigu askari baa tahay sooma? Askari waxaad tahay khaatumaan sooma?
May niyo may say wallahi America jooganahay.
Okay.
Su'aalaha ku weydiinaya waxay tahay okay, kacaankii baan kasoo bilaabanaaba. Waxaan ogeyn niyo qof maadiga horta qofkaas mudiga halmar waxba fa mise waa Warsan maada maqaaxida joogta.
May May aniga maa qof baa idaacad dhegeysanaya.
Ah, okay. Niyo horta dowladda kacaanka waan ogeyn dekadii Berbera u dhisnay, muxuu ahaayey, dowladda mashruucii meeshaa ka gelinaysay laamiyada hadday noqoto sayladii ugu weyneyd oo Soomaaliya xoolaha lagu dhoomin jiro Burco ahayd. Shicibka horta way ladnaayeen, ma garatay? Because aniga dee aniga hooyadii baa muxuu ahaayey reer Somaliland oo iga sheekeyn jirtay. Waxay dhahdeen nololba waxaa noogu dambeysay markii kacaanka meesha ka baxay. Khilaafka ka yimaada meesha reer Sheekh Isxaaq iyo xukuumadda waxay ahayd siyaasiyiinta oo dantooda ka garan waayay meeshaas, sida nimanka muxuu ahaye SDV la bax S nimanka ii sheeg adig jabhaddii uu hogaaminayay, ilaa u naxariista, ii sheeg
SDF waa SDF waa saxanta.
SDF siba mise SNC?
SDF haa. Dee raggaas horta inta badan jabhadaha waxay hogaaminayaan rag siyaasadooda ama muxuu ahaayey ama xukun ku haysta ninkaas, laakiin shicibka meel walba inay ladnaayeen adduunka ii sheeg Soomaaliya baa la wada ogaa. Marka adiga mas leedahay ka Soomaali ahaan nolosha hadda ku jirno oo wax walba free ahay markaas, caafimaadka hadday noqoto waxbarashada, laakiin hadda wax walba meel walba oo Soomaaliya aad tagtid waxbarashadii aysan free ahayn, caafimaadkana aysan free ahaynoo hooyadii muxuu ahay naftu hayse ilmaha muxuu ahay la foolanaysay lacag la weydiinay, haddii kale lagu leeyahay lagaama dhalinayo, ama haddii lagaa dhalinayo lacagta waa lagugu yeelanaya.
Laakiin
Ma Ilaah baa kugu dhaariyay dowladdaa ma garaysan haddaan Soomaali nahay? Dhegeyso, dhegeysate. Haddaan Soomaali nahay Ha bayaan dhige, sugaan dhige su-aashe.
Bilaaf yar sug.
Haddaan Soomaali nahay oo meel walba joogno, dowladdaa miyaan ka raysanay? Shiciib ahaan baa sheegaya, mise waa u darsanay? Ba iga jawaab.
Okay,
Somaliland baynu nahay inaad ere.
May u kaadi.
Aha, Baaleef waa Somaliland, ha.
Su'aasha hadduu weydiin lahaa. Awalba waad la joogtaa, hadduu ku weydiin lahaa.
Dee waad hadashay haaye.
Dee oo yaa Ilaahay yaqaanaa, subxaan Allah. Horta marka ugu horeysa
Baaleef asaguna ka jawaab, asaguna ka jawaab, adna ka daba qaado dee. I don't know.
Reer Somaliland oo dhan buu weydiiyey. Haddaad yar hadashay inaad waabaad hadli doontaa, aduna waa ku darsan kartaa fikirkaagaan waxaan
Isagu muxuu yahay?
qabaa
War isagu muxuu yahay? Isagu muxuu yahay? Adigu maxaa tahay nadeero inanka su'aalka weydiinayo? Adigu maxaa tahay? Ha dalkaagu waa
Ninkan maxaa su'aal badanida.
Ma qabiil ahaan mise maamul ahaan dee?
Ciidan baa tahay marka waxbaad leedahay.
May May qabiilka kuma sheegay. Dalkaagu waa xaggee adiga?
Anigu nin waqooyi bari ahay niyo. Qabiil ahaan haddaan sida ogaatay nin ogaadyahan ahay niyo, ogaadyahan badane oo arliga baal kastaba yaal.
Waqooyi bari ha waa
Waa naga daaya inaad
Okay, hang on.
Ah, sida.
Okay, hadda mid ma kuu sheega? Bal u kaadiniyo, bal u kaadi. Anigu hooyada hadday nooshahayna dee Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, hadday dhimatana Ilaahay u naxariisto. Anigu hooyada madaxay ku salaaxaysay, uqdad inay ku gelisay diidanayd, inay adiga uqdad ku geliso bay diidanayd, because xaqiiqada kumay sheegin. Sanction baaba saarnaaba from 1980 ilaa 19 intaan dagaalku dhicin ka hor. Xabad sonkora Berbere lagama keenin, Jabuuti aanu ka keenin. Anu Hargeysaan deganaa. What are you talking about? Yeah, khiyaaliga ay kuu sheegaysa maama dee horta reality ma oolin. LC oo dhan baa cancel ahaa. Nin wax keeno oo laaluus wax ku keena mooyaane, nin iskii oo freedom ku keena may jirin. Meeshuna dee way iska hayd, baaba bay ahaydba. Raggii aqoon-yahanka way iska tegeenba. Badankana dadkii wax haystay, dadkii wax garanayena dee carabaha silidahay ka soo shaqaysanayeenba. Anyway, taa dib waxay noogu celinba.
Waxbaad eegtaaba from now.
Jaamac Shabeel soo ka sheekeynaya le maxaa muxuu ahay, wax walba free bay noo ahaayeen. Laakiin dib maxaan ku qabnaa soo gala Jaamac Shabeel isagoo ka sheekeynaya ma arag arrintaas oo le Soomaaliya wax walbaan ku haysanay.
Jaamac Shabeel ah. War iimaanka Ilaahay ka qaada.
Somaliland wax alla ku haysano malaha.
War iimaanka Ilaahay kaasaa ka qaada, been buu ugu sheegay, Alluu been u sheegay kaas, dhegeyso. Dee wuuna joogin baaba laga
Adiga Jaac Shabeel yaa weyn horta inaan ku dhageysano weeyaan oo
Nin uu joogay waxaane weliba mujaahide oo soo dagaalamay xataa markii dambe.
Haddii aadan xilligaa jirin.
Waa xidhan yahay jeelka ma kusoo wareysan hadda?
Maya,
Hadda jeelka ma kusoo wareysan, wuu xidhan yahay hadda.
Cabdiqaniyow, annaga
Mandheeru ku jira hadde.
Meesha inaad
Ma jeelka kusoo wareysan may. Example baan doonaya inaan siiyo. For example, ninkii ugu free, ugu lacagta badnaa siin jiray shacabkiisu, marka la eegana shacab aad u yar weeyaan, waa Qadaafi waa ahaa, for example Colonel Qadaafi. Multiple saliidda ciidda ka badan buu lahaa, wax walba free bay ahaayeen dadkiisa, everything free, wax walba free bay ahaayeen, benefit baa lagu qaadanaya bilaasha, bilaasha, lacag bilaasha ayuu wax walba, scholarshipka, everything bilaash. Waa Liibiyadan agteena. Waa laga tuuray meesha, streetkaa lagu dilay, bahdilaad buu ku dhintay. Xoogaa ka bacdi dalku waa dadkiina waa isbedeleen, dalkuna waa isbedelay, dowladuna waa u dhisan tahay, wax dhibaatiyo mushkiladiina ma ka jirto. Xaggaana waa laga baadhi garaynaya, xaggana waa laga baadhi garaynaya, xaggana xabad way ka dhacaysaa. Wax nacam u baahday Wax u baahday ma jirto, wax noloshooduna hoos u dhacdayna ma jirto, dowlad la'aanna kama jirto Libiya.
Inaad ka baxda baalka.
Halka sheekee 40 sano ayay Muqdisho bilaa dowlad ahayd, almost 40 sano ku socota, 7 sano oo harsan oo bilaa central government ay ka dhisan tahay. Marka aqliyadda aad adiga imika personal ku samaynayso ninkii dictatorka ah ee dhigmeeratada ahaa ee dhigcadka
40-ka sano bilaa dowlad baan ahayne, waxaan tahriib iyo jab iyo gaajo iyo boosid aan ahayn iyo dhoof waxaan nooguma dambeynay.
Somaliland dee bilaa dowlad may ahayn. Somaliland bilaa dowlad may ahayn, institution baa ka dhisnayd, lacag baa ka dhisnayd, Amni baa ka jiray, horumar baa ka socday.
Dee may dee walaal dee walaal dhegeyso walaal dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dowlad may walaal dee International adaa hadalka wad firi. Waxaasoo dhan waxaa noogu horeysay markii dowladda dhexe meesha ka baxdee. Ka hor maxay u jiri weyday sheeg?
Maya, dhegeyso, ka hor waa la socday, waanad ogeyn adugu nin walba intuu baasaboorka
Dee dadka kaliya waddan ka baxa dad scholarship u baxay ama business u baxay ahay.
May, awood waxay uga baxayeen dhaqaalo daro, waxay uga baxayeen future la'aan. Dad aragti fog bay ahaayeen. Sacuudigaa loo shaqo tegay, Qatar baa la tegayey, Imaaraadkaa la tegayey, Dubadan imka dhisan baa la tegayey oo saliidda laga qodayey. Maxaan ku rahdaayey, dad baa xitaa tegayey adduunkaa kale, Kenya tegayey, not as a refugee but laakiin as inay future iyo hope ay raadiyaan. Markay arkeen inay Soomaaliya indhaha hadday sii damayso, sii socoto, sii de adigu, I don't know halkaad ku noolayd Soomaaliya, meeshaad kaga noolay eedhiyadii, nin walba xamaantiisu ka urursaday. I don't know meeshaad.
Dhegeyso.
Dee waxaa laga yaabaa ayadani kaa waa erastaa joogta laga yaabaa.
Anaan kuu sheegayaa wiilow, anu waan kaa way aragsanahay adiga. Waxaan buugga Lixle lagugu qoray waxaan ahayn baa anigu ogahay.
Baleefo ayadaa ku xigsaa okaada iyadana.
Ma garat? Lixle iyo Harogaafi wixii buuggooda lagugu qoray inaadan waxaan ahayn baan ogahay anugu. Haddaba been baad ka sheegaysaa dhulkan waxaad ka sheekaynayso.
Ma Lixle BBC da propaganda ka dhigtee nin dhintay oo iska mujaahid waay laakiin rag ka khatarsanaa jiray oo wadankan usoo dhintay.
Ukaadi hadda waad hadashay ku dhegeysan ku dhegeysanayna moogta. Waar u kaadi u kaadi.
Laakiin inaga dha qolmaha hebel aan soo qabsanayna.
Ilaahay naxariiste, Ilaahay naxariiste.
Ma u kaadin kartaa? Sugi kartaa inta yaraan
Ilaahay buur gal ma gabadha firkadeeda.
Haa, aad baad cadifad baa ku aad ku haysee meesha qorya lama haysto sheeko
Ima haysaan caatifad, laakiin caatifadu xaggiinay ku badan tahay, caatifadu xaggiinay haysaa. Annagu hadda happy baanu cagahaanu kala fidsanaynaa.
Haa, dee maad maad rabtid dee Maad timaha maad igu dhega kolka maad idayn yaray aan yar hadlay.
We, we are just happy. May, the fact haddaad igala hadlayso waa okay.
Haa, muurgal marka waxa weeyaan sheekooyinka aad wado anigu waan fahmayaa.
Laakiin waxaa rabtaa annaga inaa naga dhaadhiciso. Dadkaa waaweyn baa meeshan fadhiya, waqtigay jirtayna jiray, iminkana jooga, waxa jira og xoogagaalka ah. Dadkaad ka hadlaysiya deegaanadana xoogagaalka ah. Marka maalin maalin walba meeshay soo taagnaydna ogaa. Marka in adeer, waxaa la haystay caafimaad friya, waxaa la haystay waxbarasho friya, waxaa la haystay nabad iyo dowladnimo. Laakiin niman baa waxay isbideen siyaasiyiina baa xukunka raadiyey oo xukunka magaranaysa, xukun raadis bay ahaayeen, qabiil raadis may ahaayeen. Ma garanaysaa waxay hawsha meesha horta ka dhacday waa taa. Waxaa tiri dowlad baa ahaan jirnay 60kii, ma garanaysaa, intaan xornimo
Meeshaana ku
Kusoo duulaya dadka ku dhex dhuumanaya.
Oo marka Siyaad Barre daacad buu ka ahaa ee kursi uma dagaalamay.
Marka waxa weeyaan dee kursiga muxuu ugu dagaalamay? Kursiga isagaaba ku fadhiyey.
Dee may fiiri may walaal may
Ninka kursigiisa ninka kursigiisa uu inuu difaacda xaq buu u leeyahay.
Dee inaa muxuu ahay burburkaas suu uga baaqdo ayuu u
Ma garat? Maxay ahayd Soomaalida oo dhanna xukun jacaylkan kulli way isku waxa weeyaan mid mid dhaama male, waa isku wada mid.
War odayga.
Marka waxa weeyaan intaas baa Soomaali haysatay, deganaanshay haysatay, reer weliba gurigiisii u deganaa. Maanta waxaan Soomaali banaanka u baxday, yaacday, ee shacabkeedii baaba'ay, ee qaran burburku ku dhacay, waxaas ma jirin.
Reer Muqdishaa tahay aduu? Ma Muqdishaa tahay adaa? Baabao carro balaayo kugu dhacday.
Maxaa kaa galay meeshaan tahay? Aniga luqadayda Ma waan hadlayaa,
Laa ilaaha illa Allah. Been baynu isugu weynaynaa, been baynu iskugu sheekeynaynaa, been baynu iskugu sheekeynaynaa.
Inaar gabadha
Dee faacta kala hadal baan ku waray inantii faacta kama hadlayso. Dee inantii wax faacta oo
Dee may horta dee inaar wuu ixtiraam inaad gacal inaar uu soo qabtay international inaa weligii kuma soo qaban mogtahay qolkaan weligaa lagama soo qaban mogtahay.
Waa lagu ixtiraamay daaya gabadhan
Maya, war waaba seexday baanu, waaba iska seexday, waa 12-kii bay tahay.
Iskaba seexina, iskaba seexina, iska waa lagu salaaminaya.
Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan waa idiin soo gabagabaynayaa.
Wada hadalkaaga wado, hadalkaaga wado, soo dhig kabacdi baale foo qaada.
Waxaase ma jirin. Dadka Soomaaliyeed way deganaayeen, reer weliba dhibaatadan dhacday iyo halaagan ummadda Soomaaliyeed ku dhacay may jirin. Waxaana jabhadii baa ka mas-uulahaa dhibaatada sameeyey. Dowladduna kursigeeda difaacanayso. Dee ma garanaysaa, maamul kastaaba imika haddii lagu soo duulo, kaa xitaa Somaliland hadda ka jira, maamulkiisa yar buu difaacanaya. Simbal saasoo kale ahayd. Marka waxa weeyaan
Ma qofku dee waxaan jecelahay wax badan aan jeclay way jiraa, laakiin dee waaqiga kusoo dhawaano. Iminka halkan kala joogo qof walba waxa naga yaaba wuxuu taageero inuu difaacayo garya gardarraba. Ananiyu hataa Sheekh.
Qalmo uu sheegay hataa dee dowladda sidaa maa xalaal ku imanba. Ilaahay u naxariistay Cabdirashiid Sharmaarke markii na dilay walaal, isagaa ma xalaal ku iman. Nin meesha afduuba oo dadka Soomaaliya afduubay ayaa wax wacan sameynaya oo isagaa afduub ku yimid taata marka ugu horeysa number one. Mar labaadka in Cabdiqani wuxuu moodayaa in Siyaad Barre ay ka kaceen oo ay tabasho walaalow ana Somaliland haddii inay jirto aanu tagno kalaba wadan ay ila markii wadamadu Afrika xorriyadda qaatay 60kii ka hor, inagoo Somaliland iyo nimanka koonfurta aan isu tagnay dee ka hor Soomaali wax system oo Soomaaliya walaal jiray dee walaal ma jirin oo nidaam noo dhisnaa ma jirin. Marka unba dee uu noogu horreeyay wax nidaam oo Soomaali iskugu timaado af Soomaaliya dee walaal. Kii Jabuutina ku hadhay inaguna laba inagoo laba dhinac oo laba gumaysteen kalaysteen iskugu biiray dee walaal. Intana leeyahay dee waa intaa qofna walaal ma dafiri karo dee waa intaa. Markaan isu tagnayna dee wuuna ogino xaggan waqooyiga sheekadeen iyo wax laalan nimankan koonfurta markaan nimaba doonaynba innaga Soomaali jacayl berigaa dadku wuu iska yaraa dee waxaan may jirin wuu isjeclaaniyo. Waqooyiga waxaan sheegay si u qayroonaya maca dadka siyaasiyiinta ka tegey halkan ee ilcigaal iyo Garacali ay hogaaminayeen. Waxaa nala sheegaa inuu yahay shacabku waxaan ku baqanay haddaanu soo noqonno iyadoo koonfurtana diiday inay nagu mudaharaadaan iyaguna laayaan dadka waqooyiga. Oo wallahi baa ku wax shuruud iyo caac iyo hadal iyo waxaas ma jirin. Dadkan iyagaa dadka jeclaa waayo dadkan waxaan may jirin. Markii halkaa ay tageen waxaa naga sheegaa guluubkii halkaa joogay ee noo tegay inay 10 jeer yidhaaheen warniyo miyaad waarantihiin manaas garaan isku system oo bal laga jooga. Waxa macal u dhacday inay wixiiba iyagu markii daba qaateen saasay ahayd oo kumay interestigu kumay fahansaninba dadka imika waxaan imika isku dhejinaya laga qaylinaya buuqaya waxaan may jirinba ee dadka unbaa jeclaa. Marka saasa dhacdayna isku biiri waniga ogeyn wax laga waqooyi waxoogaa nagama soo qaadinba koonfurtii unbaa haddii madaxweyne noqotay haddii ra'iisul wasaare noqotay wixiiba noqotay. 1961kiiba eeg hal sano kadib inqilaabkana waa goorma mahadseedba inqilaabkii ugu horreeyey nimanka xisaab maca nin dhibaataa ku jira janana uga timo giraa ku jiray ayaa ka qayb qaatay ninkii la odhan jiray Cabdillahi Yuusuf ka sheekeynaya maarata Cabdillahi Yuusuf waa goorma? Waa 1961kii weeyaan waa hal sano kadib ayaa soo reer Somaliland ka qancay markii sheekadaas ay dhacday. Wax laa wixii janamaa iyo siyaasiyiintooda maanta ka qanceen walaal. Hadda marka walaal kamay soo bilaabay Siyaad Barre iyagoo tabashada qabo Siyaad Barre qabo ayuu Ilaahay u naxariistay. Waxaa yimi marka dee Cabdirashiid baa dabeetana ra'iisul wasaarihii siiyey. Cabdirashiid baana dilay haddana Ilaahay u naxariistay. Markii la dilay Siyaad Barre meesha waxaan inqilaab ku qabsadayba eeg nimankii iyagoo tabasho qabay inqilaabay na xidhxidhay maca dastuurka markaa waa noo eeg waxaan ugu weydiinay nimanka kala system bayna maxaynu ku laynaa watiina soo daayey. Maandhowto ragga ka warramaya Cabdillaahi Yuusufkan oo korneyl oo Burco haysta maca gacantaan ugu qabtay. Markaa nimanka waana qabtay aduu qaar baa nin baa dhintay saa lay sheegay aduu hal nin baa dhintay inta kale waana qabtay iyagoo dhaawaca macalkii.
Dagaalka artan la dhexdhacayna waxaa laga dhigay dad sokeeya. Haye, waxaa maqli jiray marka wiil walaalkii i hili yiri hoog allaabaday. Haye, halkaas waxaa loo qaatay nimanka annaga nala dhashay oo ilma Hartaas lehen oo Siciid Harti iyo Maxamuud Hartaas lehen inay shisheeye laga dhigo, saaqna la dhaho tolka iyaga waaye soo dhowaada. Haye, so ceeb ma tahay ilaa gobonimada iyo gudnimada kala fiican. Dadka saasa la dhahayay oo madaxweynaha ku beeg oo kusoo kufina halkan daqiiqo oo madaxweynaha ku beegaranayay maanta maxay dhacday marka? In la yidhaahdo Suldaan Garaasa ha la dilo, hadduu boqor ama alla halkaas aada ha la dilo, ha la bireeyo, reer hebel kale ha la bireeyo, caatinta ha la joojiyo. Ma aniga caatinta shalay war waxaan ka joogaanay lahaa waa arkaysa tigay waxa afkiisa ka dhacay, waa arkaysa sarqaangaystir waxa afkiisa ka dhacay, waa artay habarta efka, waa artay inay waalatay oo waxay doonto iska sheegayso. Soo waxaa gartay maaha waa shan iyo gruubkiis wata. Hadda ma aragtay saqiire qolada efta wadatay walaala ma aragtay waa saqiireen. Haye, maxay marka maanta kacday? Waxay meeshii inay loo kala jabo ciidanka ilmo diyaarana halkaas ay yidhahdaan mishaarka waxaan siin jiray olbo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud aa mishaarkana siin jiray, halkaas baa aadaynaa. Qolada kale oo meesha degneed ay yidhahdaan haye anaga waa goosana halkaas baa aadaynaa. Marka Puntland la sheegaya macnaheed mii sheegi ka dhaa walaal, bal waa kaa baxaya dadka la siiye qof walbana kumitiga igu soo qoro walaal sidaa bal dhamayso dadka la siiye waxaan ku tilmaamo garanaya.
In adeer Magacaan Puntland reer baa lagu difaaca, reerka lagu difaaca wey waxa miidiya dadka ka caayaya. Wallaahi qof kaloo Majeerteen oo reer waqooyi bari caaya inuusan jirin aan xafaayadda ahayn. Wallaahi qof kaloo miidiyaha jooga oo Majeerteen oo intuu meel soo fadhiisto ama Daaroodka Puntland ega oo ama dhibaan ah oo intay soo fadhiistaan caaya ee reer waqooyi bari iyo Dhulbahante ma jiro. Marka anagu waxaan leenahay falaysa mina idinkoo magaciina wata walaalayaalo. Annaga labeentayadii way joogtaa, waqooyi bari bay joogtaa, dadka annagana matalay halkaasay joogaan, afkayaga ku hadli maysaan. Puntland baa ku iisoo hadhay. Puntland waa qabiilo isu tegey, qabiilna qabiil uma dowladeyn karo. Haddaa xabad iisoo qaadatay xabad baan ku qaadanaya, haddaa idishana waa ku dilaya.
Ninka maanta ka sheeganaya Puntland, maanta ninka Puntland ka sheeganaya Suldaan Garaase, Puntland uu ka hadlaya ma Puntland aynaa noqon, ma wuxuu ka hadlaya Somaliland? Ninka maanta ka sheegan la yidhaahdo markaa aniga isinkayga disho Puntland miyaanan u xasuusanaya jiritaankeeda? Soo kula dirir maayo. Inaad dadkan khiyaanti bay isku sheegayaan, afkii Majeerteen bayna dadkii ku najaasaynayaan, ummadiina waxay noo aragtaa dad waalwaalan. Hadda waxaa la Majeerteen baa Soomaali ka baxay oo yaa uga baxeen? Reer Waqooyi Bari iyo Xasan Sheikh bay uga baxeen. Marka inta Harti baa dega, Badhibaan baa dega, cid walbaa degta. Magacaas intaad iska dhigtaan idinkoo jifo ah, ciddaad caayaysaan caaya. Haddaad wax sheegayso oo wax saxayso adoo si hufan u hadlaya oo afgobaadsanaya, waa wax la qaatay. Laakiin anigoo bal Ilaahay baa kugu dhaashay, anoo Somaliland leefleefaya baa nin aniga dadka kii ii xigay, kii aniga berri la ii dili lahaa, yaa baan diminaas garan hoosta gelinaya. Waxaan leeyahay Sool Bari, Sool Bari wax jira ma aha, waa laga adkaadayo, aa lagu soo socdayo, 20,000 oo ciidan ah baa nimankii Somaliland soo wada. Bar waxaa Ilaahay baan kugu dhaashay dhaqan xumada aynu TikTok la nimi iyo dadkan aalkulistayaasha ah oo magaci Majeerteen sita baan waxaan ka baqayaa inaan ugaba cararno miidiyaha. Magaca Majeerteen ba iska dayno, aan dhahno Majeerteen ba manihin, because magacii bay ceebeeyeen, inaadeen Puntland bay ceebeeyeen. Yay ku matalaan? Yaa cayda ku matashaa? Tolka kala geyntiisa. Adigoon cid caayin, adoon aflagaadayn, adoon hadallo xanaf le odhan, adoon tolka kala geyn, dhaliil waxaad dhaliili karto sheego bointigaaga. Qol baa u furaafte saa Soolbari baa tiri, Soolbari baa tiri, dowladda Somaliland Soolbari, dowladda enerjiga amay ku bixiso maxay ahayd Waqooyi Bari tiraahdo maamul baa noo maxay ahayd cusub baanu helnay, barwaaq aanu gaarnay, alxamdulilah, Harti laba maamul bay maanta leeyihiin, tol aanu maxay ahayd garabsanaanu haysana, may tiraahdo intaas. Somaliland ma ku ogyihiin?
Inoo soo gaaba Kuwiinay waa kugu celin doonaa mar labaad, dad badana meesha noo saaran dadka daqiiqada lagu yareeyo.
Haye inaad Haye, intaas aan uga
Ah, marka muudii kala gabadhaas muud kasoo bixaysaa siinaya saar idan fuirkeeda waana siinaya qofka markuu hadlaya kumitiga ka hadla inta muud ku jidha iyo inta hoos joogta. Haddii leef golkane bal inoo qarxiya, haddaa noo qarxin kartiin, haddii kale kumitiga le kasoo muuqda. Way soo dhow saar, sidaa fikirkaa saaro, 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 maqlaysaa walaal? Hadal dee.
Horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Hadalkayga ma la maqlayaa horta?
Ah, codkaa kor u qaad, sida.
Aniga waa iska hadal yaryar ahay. Horta idin salaamay dadka inta saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waran adeer, horta meeshan dhiiqaa ka socota. War waa arkayay ma caawiya ilaa shalayto waxa dhacaya meeshan waa arkayaa. Laakiin qolalka waa iska daayo, ma soo qabsado qolalka, in dhowto qolalka ma soo qabsan. Warnimo yahow, sharaftii Harti horta waa lagu ciyaarayaa. Reerka Harti lo odhan jiray sharaftiisii waa lagu ciyaaraya, dad gaara ayaa ku ciyaaraya. Meeshan raggii Puntland cagaha u taagay ee Puntland dhisay ee dhuuxiisa iyo dhiiggiisa u shubay waxaa laleeyahay waa la laynayaa. Waxaa laleeyahay albaabadan xirananaa, waxaan samaynaynaa daasada caanaha ah, waxaan ka siinanaa intaas. Horta meeshan ciyaalo suuq dad la yiraahda baa ku qasanaya.
Ciyaal suuqaana ninkaasaa dhisaaya. Ninkaas anigu waxaan u bixiyey i iyo master i iyo ninka la yiraahdo. Bal horta wuxuu samaynayo Puntland inay dhisnaato ma rabo. Dadka tolkaana inuu kala tago oo isku dhinto oo kala fogaado mooyaane wax kale kama talinayo. Laakiin meeshan dad ka caqli yari isaga ma joogaan, waa laga caqli badan yahay. Waxna ma ninkaasi ma dili karayo, waxna ma samayn karayo, waayo inta xoolaha abaa yar. Dadkan xoolaha ahee la socda isaga xumaanta kula socdaa aaday u kooban yihiin. Dadku ma waa dad sharaf leh, inta kale waa in sharaf leh. War dadkan niyahow hadday caqli leeyihiin, inta caqliga leh ha iska qabtaan ninkan. Maanta meesha u xumaydu taagan yahay, isagoo waxba qaban karin ayuu maalin kasta dhiiqo un dadka dhexdiisa. Shalay bay ahayd markuu halkaa kasoo lahaa, annaga iyo Isaaq waxa noo dhexeeyaa ma jiraan, kamaanu hadlaynin, xumaanu maanu qaadin, farahaanu ka qaadnay, waa iska daynay inaan anagu master in iyo la guranno dantayada, inaan labada lugoodna ka soconno, labada lugoodna inaan ka soconno, caqligeena ku shaqaysanaan ku talagalay. Kumaan talagelin anagu inaan harti dhexdiisa ku meeraysano. Siiyey raggiisa ku dhammaaday ee cagaha u taagay in waxyaalaha qaarkood lagu hadlana aaday harti dhexdiisa ugu xun tahay. Maanta qof walba wuxuu taagan yahay tiisa inuu raacdo. Markii halkaas xumaan laga bixi waayey, xumaan markii laga bixi waayey, niyo waqooyi bari wuxuu u noqon mayso danay. Puntlandna wuu burburiyey, Dhulbahantana nafuma hayo. Qofkii halkaas waa beentaa oranayaa ha dhaho. Puntlandna nafuma hayo, cid kalena nafuma hayo. Anigu nin wax dhisayo ma arkin, nin wax burburinayaanoo arkaa. Maalin kasta in xumaanta xumaan ugu xun intuu 49 jiriya, 900 oo jiriya intuu kusoo daayo meeshan inay halkaa ka qayliyaan, anigu khaladaanu arkaa. War waa idin salaamayaa, dadka kale sii suhayow.
Waaya, Indhadeeqay, soo dhow, sida fikirkaada, Indhadeeqay. Waayahay, Indhadeeq fikirkiisa waa siinaya.
Haa.
Ku soco, walaal.
Waa idin salaamay adiga iyo inta kor joogta, inta hoos joogtaba, dhammaantiin. Dee fikirka intaa ka hadli lahaaba gabdhaha ka hadlay. Xaqiiqadu waxay tahay dadku hadalka xun wax wanaagsan ma aha. Xaqiiqada dadku inay usoo dhawaadaan baa fiican, dadka in laisu soo dhaweeyo. War iska daa inagoo family iyo hartee, walaal, Soomaaliya oo dhan baa u baahan laisu soo dhaweeyo. Waa aragtan dalkeena cadow baa soo weeraray. Waxaa la rabaa inagu saa u taagan layna ololiyo oo aynu karaa. Deni shaqsi buu ka yahay, muxuu ahaa, Sarkhaan Geestirna shaqsi buu ka yahay. Maanta hadduu yiri cid baan nucaana ka celinayna iyo cid baan, wuxuu ka celin karo male, yuu ka celin karaa? Dhulbahanta deegaanka iyaga iskale, way degan yihiin, waa dhulkoodii. Tegada Boosaaso, Cumar Maxamuudna golaha deegaanka waxay ku leeyihiin xildhibaan bay kuleeyihiin, Dhulbahantana xildhibaan buu ku leeyahay, waa u siman yihiin. Hadduu Geestir yiri waxaan ka celinayaa Boosaaso, labaduba isku sibay deegaanka hal xildhibaan bay kasoo wada galaan. Haddii ay noqoto labada maamulla, inaad maamulku waa inaga badan yahay. Waqooyi Bari waa u baahan yahay deegaankeenu, ilaa iyo waxaynu degnaa Mudug salkeeda, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Burco korkeeda. Hal maamul ma wada qaban karo dhulkaasoo dhan, ma wada difaaci karo. Xaqiiqada jirta weeye. Laakiin waxay meesha taallaa hartigu inay kibirka tookhida anaa amiirka intay kasoo noqdaan xaqiiqada isugu yimaadaan weeye. Xaqiiqadu waxay tahay in tolnimada lagu soo noqdo, xayndaabka lagu soo noqdo. Horta dee Khaatuma dhisantay, maasha Allah, ma soo noqonayso Ilaahay idamkiisa, saasay ku taagnaanaysa. Laakiin Puntlandna ma doonayno inay burburto. Puntland waa hooyadeen, waa hooyadii Daarood Ismaaciil oo dhan. Reer Daarood Ismaaciil oo aan deganayn Puntland oo maanta wax ku lahayn ma jirto. Kursiguna dadka ma wada deeqo. Dadku in badan waxay kusoo celcelinayaan Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan. Yes, Maxamuud Saleebaan way kusoo noqnoqdaan, laakiin Maxamuud Saleebaan waa laga badan yahay. Waxaa ka badan Majeertaankii kale, waxaa ka badan Daaroodkii kale, waxaa ka badan Hartiga kale ee deegaanka Puntland degan.
Waaba qabiil oo Majarta amaan la isleegyihiin wey.
Walaal
Jifi amaan la isleegyihiin wey.
Walaal, waa jifo dhaliyo ah. Maxamuud Saleebaan waa farac weeyaan.
Waa amaan la isleegyihiin wey. Iska dhaaf Majarta kala dhan, iska dhaaf Majarta kala carada ku yihiin.
Majeerteenka carada ka badan ilaa Etoobiya daadsan ee kuma wada fadhiyaan. Reero dhan oo ciidaa ka badan wiilashoodu maalin walba u dhintaan oo Majeerteena oo dhiigga u daadiyaan, weli kumay fadhiisano, may dhadhamin. Marka muhiimaddu waxa weeye, innaga dhan waxaynu ku haysanay Puntland naas bay ahayd, Soomaali oo dhan wada irmaan. Xamar waxay ahayd maanta Xamar iyadoo Villa Soomaaliya, muxuu ahaa, lafaha biniaadanka shaah lagu karsado. Puntland bay ahayd tii hooyada u noqotay oo la xadxaadhay oo tagtay oo ummadii Soomaaliyeed indhaha u noqotay oo dhashay. Haddana Ilaahay idamkiisa waxaan ka sugaynaa sidoo kale inay noo dhisato, laakiin please and please ha la kala saaro dadka maanta xilka haya oo Dani ka mid yahay, hala kala saaro. Maanta Waqooyi Bari maanta ay duntona, inaga dhan baa dunay. Runta marka laysu sheego, inaga dhan baa wada leh. Xanafta iyo cayda iyo xumaanta wax ay hagaajisa male. Dadka way sii kala fogeysaa mooyaane waxa ma soo dhaweyso. Hebel baa waxay yihiin caybaan ku aarsanayaana, war cay cidna kuma aarsato, qofna meel durasho kama gashee. Dadka ha laysu soo dhaweeyo.
Ay, waa tii maanta laga shalaayay oo halkan madaxweynihii dhahay, halkan intuu soo istaagay, waxaa doontay sameeya, caaya, wax dila, waxaa arti dhaawaca, waxaa arti ku sheega. De maanta maxaa keentay meesha? Maxaa yimaade inuu yidhahdo halkan intuu soo fadhiistay, haye, qarqaryo sidii asagoo wado meel baraf la dhex geliyo oo kale halkaas bustiisa saara weeyaan.
Maanta
Haye. Maxaa kusoo saa idin sheegi kadhaa?
Inaadeer, dullinimada heerka uu marayo Dani gobolka dhan ee Sanaag iminka marka xaqiiqada laga
Midda kale la waaysan Suldaan Garaasaa la dilayaa la dhahay.